Munaasabadan oo lagu furayay tartanka ololaha nadaafadda degmooyinka gobolka Banaadir ayna ka qayb galeen mas-uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Banaadir, qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa maanta lagu qabtay xarunta maamulka degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho. Xafladda ayaa intii socotay waxaa lagu muujiyey ahamiyadda ay bulshada iyo maamulada degmooyinka u leedahay inay si wadajir ah ugu wada shaqeeyaan nadaafadda magaalada Muqdisho si loo soo celiyo bilicda caasimadda dalka. Guddoomiyaha degmada Xamarweyne Cabduqaadir Maxamed Cabduqaadir oo ugu horeyn goobta ka hadlay ayaa sheegay in maamulka degmada uu diyaar u yahay ka shaqeynta nadaafadda magaalada Muqdisho, isagoo kaashanaya qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada Xamarweyne.
Saad ujeedaanba, maanta waxaa furmaya ololihii nadaafadda ama bilic soo celinta caasimadda oo uu maanta si toos ah u bilaaban doono, kana bilaaban doono 17-ka degmo. Waxa uuna socon doonaa 3 bilood. 3-daa bilood uu soconayo waxaa ku tartami doono 17-ka degmo. Wax lagu tartamana ee gobolka Banaadir maanta waxa ugu qiimo badan waa nadaafadda. Meesha aan ka dhimanay oo u baahan in bilicdeeda dib loo soo celiyo waa nadaafadda.
Ismaaciil Macalin Cabdi Guure, guddoomiye ku-xigeenka dhinaca siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir oo furay tartanka ololaha nadaafadda degmooyinka gobolka Banaadir, ayaa sheegay in degmadii ku guuleysata ololaha nadaafadda la abaal marinayo, isagoona xusay in ujeedku uu yahay dib u soo celinta bilicda magaalada Muqdisho.
Waxaan rajaynayaa ololahaas intuu socdo in dhammaan degmooyinka shacabka gobolka Banaadir ku nool oo dhan ay ka qayb qaataan, shaksi shaksi iyo waahwaah, laanlaan iyo degmo degmo, ay noqoto degmooyinka mid ay ku faanaan nadaafadda, degmada kalena ay ugu fiican yihiin. Ahmiyadda ay nadaafaddu leedahay Islaamka ayaa sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nadaafaddu waa iimaanka bartiis ayuu ku tilmaamay nabiga. Waad aragteenoo mar kasta oo qofku uu dukanayo shanta salaadood waa uu isa qaataa, waa iyaduna nadaafad. Nebiguna wuxuu ku tilmaamay qofka webiga gurigiisa hortiisa maraayo shan mar hadduu ku qubaysanayo ma wasaqa ku harayso. Saasuu salaadoo kalena ku tilmaamay inay tahay ina nadiif ka dhigto qalbiga, jirkana nadaafadu u baahan yahay. Marka meesha aan ku noolnahay, bii'ada aan ku noolnahay inay nadiif noo noqoto, caafimaadkeena iyo nolosheenay wax tar u tahay.
Dhinaca kale, guddoomiye ku-xigeenka dhinaca siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir Mudane Maxamed Aadan Guuleed Caanagel ayaa maanta deeqa xoolaha gaarsiiyey ciidamada booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ilaalada ka ah xarunta baarlamaanka ee magaalada Muqdisho, isagoona ugu mahad celiyey sidii ay u fashiliyeen ciidamada weeraro ay maleeshiyaadka qaswadayaasha Al-Shabaab ay ku soo qaadeen xaruntaasi. Wuxuuna intaasi uu ku daray in taariikhda ay xusi doonto askarigii waxyeelo ka soo gaartay isagoo ku guda jira difaaca dalka.
Oo runtii aanu maanta ugu nimid inaanu hadiyad aada u yar laakiin qaali ah oo uu guddoomiyaha gobolka ugu talagalay in intii dhimatana ay duca u noqoto, inta noolna ay dhiirigelin u noqoto, inaannu maanta ku wareejinno. Hadiyaddaasi waxay tahay labada geela ee dhinaciina ka muuqda, waxaana loogu talagalay in askartan ay maaragtay dhiirigelin u noqoto. Mar labaad iyo mar saddexaad baan waxaan rabaa inaan xuso raggii meeshan ku dhintay in Ilaahay u naxariisto. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariista janno siiyo.
Maxamed Xasan Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.